من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Dhahahe aad dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaqa aad dhexashide, aad iyo aad idin salaama. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Walaalihii hore ila joogay dhammaantiin, kuwa noo yimid, jazaakum Allahu khayran. Share garee insha Allah muuqaalada aan soo geliyo, like-tina muxuu ahaa meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyada quruxda badan aan soo qoraysiin kulligood waa ka warqaba, waana akhriyaa. Inta marka aan fadhiyo muxuu ahaa iga soo gaartana waan kulannaa. Marka kalimatullaahi alculyaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Subscribe walaalaha cusub insha Allah noo reeba, nagala tegina laga wadaa. Muuqaalka maanta aan wado waxa waaye aad wuxuu u leeyahay tacajab iyo qosol iyo yaab iyo wax badan oo isku darsan waaye. Muuqaalkaan in badan examplekiisa inaan soo qaato aadaan u jeclaa, laakiin maanta muxuu ahay nasiibkan yeeshay in maanta aan soo gudbiyo. Waxa waaye ciwaankiisa wuxuu noqon doonaa titleka uu kusoo baxaayo macnaha Soomaalida Soomaaliya nahay soo maanaha. Wuxuu noqonaa marka Soomaalida xilliga keliya ay jecel yihiin inay da noqdaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Goormay jecel yihiin inay da noqdaan? Waxaa jira mararka qaarkeed commentiyo la iisoo qoro oo aada iiga tacajibiyo oo yaabo. Qof waxuu ku dhahaa qof weynaa tahay oo da-diisa soo liqi. Qof kale wuxuu ku dhahaa markii macnaha lagu aamusin waayo xaqiyaa wadaa ka hadlaysaa mogta. Ilaan halkan waxaan usoo fadhiista aniga waxay tahay inaan is hubo inay cidna ii aamusin karin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Meeshan waxaa la liiga waanaa in aniga geerida ay ii imaato oo maalinteedii ay noqoto oo markaas adduunka aan idhaaho macsalaamo, oo markaas aan hoydoon gurigaygii nabadda, yani gurigaygii nabadda, ha alxamdulilah, afkeyga Ilaahay ka keen gurigaygii nabadda, macnaha gurigaygii rumaad markaa u hoydo aa halkaan liiga weynaa horta aniga, amaba YouTube oo dhan la xiro oo qarjab la siiyo, qof kasoo hadlaya mala la yidhaha. Inta kale alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri, saan la iiga daawana waana liga arkaa. Waa horta qof ma ihi wax ku degdego oo mar hore kuma soo degdegin, xilli hore kusoo degdegi lahaa haddii ay wax walba ay iga yihiin soo urso. Ma ihi dad wax soo ursado ka tago, haddana soo ursado, iskoolada inta bilaabo soo qabyo ka tago, inta bilaabo ka tago. Wax ma qabyeeyo, waxaan qabto qarjab waa ku dhagaa, sababtoo markeygii horaan go-aan leeyahon kasoo fiirsadaa. Marka inta marka aan soo fadhiistay waxaan u imid in dacwada aan ku guto. Subxaan Allah, wax allo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, cidnaan uga xishoonayn, cidna uga cabsanaynin, inaan halkaan lasoo fadhiisto oo adi adoo idhibsanaysataa inaa idaawatid, taas aan usoo fadhiistay. Iyo walaalo fara badan, qurux badan, 93% dadka igu xiran waa dad i jecel, waa dad isbood gareeyo, waa dad ii hiiliyo, waa dad subxaan Allah taqwallaahi aan Ilaahay dartiis isku jeclaanay. Walaalo kasta ee iisoo qoray commentiyadii xalay lasoo qoray ilaa saakay waxay u badnaayeen "Nacimo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Qofkii Ilaahay dartiis ii jecel, anigan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado. Dhammaanteen Ilaahay ha nooda jeclaado. Anigan Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Macnaha hal hal qof si gaar ahaaneed uuma soo jawaabin, laakiin commentiyo badan oo waxay aqrinayaan "Nacimo, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay." Qof kastoo Ilaahay dartiis ii jecel, anigana Ilaahay dartiisaan ku jeclahay. Ilaahay hana wada jeclaado insha Allah. Ilaahay hana jeclaado dhammaanteen, Ilaahay hana jeclaado. Marka inta igu xiran markaa 97% cadad weyn waa oon lasoo koobi karin, yacni dadka quruxda badan oo markaas isboodgareynayo cadad weyn waaye. Ilaahay hana xifdiyo, maasha Allah tabaarak Allah. 3%-aa soo haraaya. Marka saddexdaas way kala duwan yihiin, saddex nuucay ku kala imaan karaan, yacni saddex xanuun oo kala haayo ay ku imaan karaan. Qaar dad naceeb qabo, qaar ayaga noloshii ka dhacay oo noloshii ay dhibaataysay oo muxuu ahay fahmi waayey hadafkii ay u noolaayeen uu ka wareeray, iyo qaar jealous ah, iyo qaar meelay ka caraysan yihiin, meelay ka cadawsan yihiin aadan garanayno iska imaanayo. Marka wax saddexdaas laazim dadka aan rabnin inaan u digno wax u sheegno waaye. Waa nagu dhex juri karaan, ha joogaano, hadday baxayin, hadday joogayin, jooska ayagaa leh. Laakiin 97-da quruxda badan tagow ayagaaba rajaynaynin ama niyeysanaynin. Okay, waxaan rabaa marka inaa idhaahdo saddex yacni marxaladood oo Soomaalida ay jecel yihiin, rag iyo dumar, inay da noqdaan, qof weyn noqdaan, yaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Waxaa jira waxyaabo qosol kugu dilaya. Wadankan marka aan imaanaya, aan soo dhoofaynay, Turkiga dadkii laga soo qaadaan ahay aniga. Qofkii aan horey u ogeyn, insha Allah inuu hadda ogaado, macnaha oo UN ka soo qaaday oo wadankan sidaas aan ku imi. Dad badanaa ila socday marka, ani keligay ma ahayn. Diyaaradda macnaha cadadka ugu badan oo saarnaa Soomaaliya ahayd oo nala soo qaaday, oo xilligii macnaha dhoofkana lagu soo qoray hal diyaaradoo inta usoo socota annagana laga soo buuxi. Okay, markaa imaanay haddana sidii naloo waday hal gobolaa nala wada deji, hal gobol. Haddana xaafadihii isku xaafad ay dadkii nasiib u heleen, laakiin ani xaafadeydii hal cid bisaa nasiib u heshay oo aan isla degnay, hal cid iyo aniga. Ani marka waxaan wataa Maryamadeyda, kheyr Allah si Ilaahay ha xifdiyo, oo yar oo markaas sanad hataa buuxinin aan wataa oon korka ku wataa. Markaan halkaan imaanin, hooyaday ma imaanin, Maxamed ma imaanin, Ilaahay ha u naxariisto hooyo. Waxaa dhacday dad fara badanaa socday marka oo da'yar isku soo dhiibay oo dad waaweyn ah. Anoon joogin dhowr mar meeshaan waan ka sheegaa umaleyna, anoon jooginaa la qiimeeya. Waxaa la dhahaa, "Naciimo Odawaay meeqsanaa jirtaa?" Ayagii markaas igu sheekaysanaya qayb kamid ahaa iisoo sheego, oo sababtoo aniga one minute muxuu ahaay meelna kuma dhumiyo, oo dadka i yaqaano toos i yaqaano way iga warqabaan, oo macnaha qof cimrigiisa Ilaahay iyo caqligiisa u barakeeyaan ahoo cimrigana waa muxuu ahaay waa da-deydii, subxaan Allah. Da-deyda markay cimriga yani Ilaahay i siiyo oo da-da ay tahay ayaa haddana waqtigayga wuxuu ka turjumaa inuu cimrigayga yahay. Ma rabo marka cimrigayga oo Ilaahayna uu iweydiin doono markaan hortiisa aan taaganahay, maxaa kusoo bixisay shabaabnimadaadii, macnaha dhalinyaronimadaadii maxaa kusoo bixisay? Alla hortiisa aanan ka tegaynin ilaa aan minud minud u sheego oon saacad saacad u sheego wixii aan kusoo bixiyey. Waxaan rabaa marka lugta meesha aan dhigaayo inaan aragga ku haayo, oo macnaha saan uma socdo, waxaan u socdaa meeshaan lugta dhigaayo waan la socdaa. Cidig i garanayso si daacad yani u hadlayso i taqaano way garanayeen qofka Niciimo ee tahay. Waxaa dhacday marka in la qiimeeyo, la yiraaho, "Niciimo Odawaa ahaa dhowr iyo 40 sanaa lagu qiimeeyey," yani 46, 44, 45. Qof walba meesha markuu fadhiyo wixii uu sheegay. Anigana waxaan wataa cunugtii markaas aan ku curtay. Okay, dad kaloo markaas runta ka hadlaaya meesha jooga waxay yiraahdeen, "Saasa dhihina ilaa caado darajo cadownimadaas maxaa saas ugu galaysin gabadha?" Waxaa dhacday marka in warkii la isoo gaarsiiyey. Markaasaan ku yidhi, da intuu Ilaahay i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Macnaha qofka inuu number tirsado waxaa ka muhiimsan inuu caqli badan yahay. Caqliga iyo cimrigana waa isla socdaan, oo maxaa yeelay maalintaan 14 jirka ahaa, 13 jirka ahaa, noocii aan u dhaqmi jiray haddaa aan waqtigaan saas aan u dhaqmaayo, hee waa cimri khasaare aan lahayn faa'iido lahayn. Qofku Ilaahay cimriga yani iyo caqliga u barakeeyana, qofka ummadda ka dhex muuqdo waa qofkaas. Waxaa un daran aadoo cimri Ilaahay ku siiyey, da uu ku siiyey intay kuu tahay. Cimri markii la yidhaaho, qof cimri ahaa tahee caruurta ha kasoo hadlin, qofaa iisoo qoraya, macnaha ilmaha yar yar dhaaf, dadka waaweyn maa kasoo hadashid. Oo qofkaas waxaa ku qafilin. Ani markaan muxuu ahay Niciimo ahay oon hooyo ahay, keliya dadka waaweyn le inaan u muxaadareeyo, keliya dadka waaweyn le inaan wax u sheegayo. Yani caqliga noocaasoo kaleenta qofkii leh ma la dhihi karaa qof weyn waa qofkaas? 10 jir xataa saas uma hadlaayo maanta, 8 jir saas uma hadlaayo. Qof weyn dhageystay muuqaal aan soo duubay, commentiga uu ka bixinayo wuxuu ku dhahaa, haddii aad kasoo hadashid muxuu ahaa ilmahan yar yarka ama qof walbaan kasoo hadla aad tiraahid oo views le aan raadina aad tiraahid, levelkaadii muxuu ahaa hoos usii dhacaayo. Marka dadka adi levelkaada ah usoo soo qabsee, dadkaas kasoo hadal, laakiin bismillaahiye ilmahan yaryarka dhaaf. Qofkaas waxaan leeyahay, waagii ka korbariyey maxaa caqli uhuu ka faa'iiday? Maafi, zero. Waa wuxuu zero ku yahay muxuu ahaa siduu u fikiraya, fikirkiisa ayaaba eber. Markuu Ilaahay da kugu darana, waxaa wanaagsan habkii aad u fikiri jirtay sanadkii hore sidaa u fikiri jirtay haddaa weli u fikiraysid, ma koraysid. 5 sano ka hor nuucii aa ahaan jirtay, 10 sano ka hor, 15 sano ka hor nuucii aa ahaan jirtay weli le haddii aad tahay ee aadan ku yaayaqsoonaynin, subxaan Allah, 3 sano ka hor ma nuucaasaan ahaa haddii aadan dhehaynin, koriin ma haysid oo maskaxdaada ma korayso. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofkii maanta dhan uu rabo inuu sii yaraado leh, da-dii uu sii yaree, uu sii yaree, uu sii yaree. Dadkii markaas yacni dhowr iyo toban sano ka hor da-daas aniga igu qiimeynayo, oo macnaha maanta haddii la qiimeeyo 60, 62 camal inaan jiro camal ee muxuu ahaa ay igu tusaaleynayeen xilligaas dhowr iyo toban sano ka hor. Qaar waxaa nala socday marka aad u waaweyn, haddana da-yar isku soo dhiibi. Wadankii markii laisla yimid, Ani ilmo yaraan wataa, soo maahan? Haa, dowladdii markaas aan u imaanay wayna soo dhaweynaysaa. Qof walba marka wixii dalab ahu markaas uu dhiibto kaleanta, ilaa qofkii shaqo ma dheelman waayo markii uu yimid, iskool ma dhigto, kan ma dhigto, maxaa aa rabi lahayd si gaar ahaaneed in lagu qabto? Ani waxaa yidhi marka ilmo yaraan wataa, hoosaa dharka lagu soo dhaqdaa, dabaqa saddexaad afar noal idiji kasaan dhahay, hoos dharka dhaqidiisa inaan cunugtii aan sii qaatoon kusoo dhaqdo oon soo koro ma samayn karo. Qasaalada u baahnaan laha, qasaalad cusubaa la iisoo gaday, beb gurigaa la iisoo dhigay, maligu arkaayo. Haa, Soomaalida kale anagana waa rabnaa qasaaladaa rabnaa, Niciimo oy waay waa loo gadee, qasaaladaa rabnaa. Qasaaladii waa lagu kala cararay socialka. Waxaa la yidhi dad waaweyn oo xooganaa tihiin, ilmo yar ma wada tihiin. Macnaha qofka ilmo yar wato hoosna kusoo dhaqan karin waa loo gadaa, laakiin maadaama aa dad xoogan haddana dad xoogan dhashay oo wadato, muxuu ahaa, qasaalad ma dhigaayo kriterigeena in lagu gado. Maxaa dhacday marka? Qof weynaa ahay aniga, qof weynaa ahay, in la ii gadaa rabi lahaa, wax ma qabsan karo. Maxaa la yidhi? Ani aad iska facaan ahaa layidhi, ani adiga iska facaana, dhowr iyo afartanaa jirta, ani dhowr iyo afartanaa jiraa. Macnaha waa muxuu ahaa, dad yar yaraan ahay, hadda leeba xoog soo xoog weysanoynaa. Ilaa 40 jir qofka markuu yahay waa marka da'da ugu fiicneed uu maraayo. Qof soo yacni weynaaday markuu 40 sheegto, hee 40 kuu sheegta, afkiisa uu ku sheegtaa loo qoray, soo maan? Haa, dalabaadkii markii qofkii uu rabooday jaa uu isbedeli, qof weyn uu noqday. Waxaa la yidhi ani aad iska facaana, socialkii dhaha, ani aad iska facaana, sidee muxuu ahaay qof weyn ah aad dhihi kartaa? Macnaha isku number lee wadanaa, buurahan ku cararaa leeyahay ani. Ceeb wuxuu leeyahay cimriga marka markii qof adig kula fac ah buuraha uu ku ordaayo oo meel kasta uu ka boodaayo, adigana labadii rakac oo salaada subxeed aad istaaga ku tukan karin. Taas waa cimriga meesha ugu xun oo wax walba oo qof faca uu qabsaday aadan qabsan karin. Kow midaas markay tahay, midii aan kusoo galay oo ahayd marka saddexda mar ay dadka Soomaaliyeed jecel yihiin inay da' noqdaan yaan rabaa inaan sheegaan dhahay, soo maaha? Noo tiriya marka idinkan waxay haysiin, insha Allah noo soo gudbiye. Kow, midda ay jecel yihiin in yacni da' tahay la yiraahdo waxay tahay markay tuugsanayeen, gacanta hoorsanayeen. Tuugsi markay arrinta ay noqoto, gacanta ay hoorsanayeen, way ogol yihiin da' tahay in la yiraahdo. Muxuu ahay, qofkaas weynaa ahay, qofkaas weynaa ahay, qofkaan muxuu ahay wax qabsan karinaa ahay, qofkaan kanaa ahay. Waa wixii uu helay ma yaro weynaana markaas. Marka labaad, labo noo tiriya, uu haddana da ogol yahay goormaawa? Markuu danaysta yahay qofka, danaysi socdo, yani qofka markuu muxuu ahay dan alla dantuu rabo uu rabo inuu kugu fuliyo, qeybta tuugsiga ina uu iska qarinayo, uu tuugsi ahaan rabin inuu ka dhigo, laakiin adaa jecel camal uu u shaqaysanayo, wuxuu sameynaa muxuu ahay, waxaana rabi lahaa inaa ii qabatid maadaama aan qof weyn ahayoon waxaan qaban karin, maadaama aan qof weyn ahayoon waxaan samayn karin, maadaama qof weyn aan ahayoon suuqa kasoo adeegan karin, maadaama qof weyn aan ahayoon wax culus aan qaadi karin, maadaama qof weyn aan aho margiyaday xanuunayin, maadaama qof weyn aan aho indhaha aragga igu yarya. Wax danaysi waa markaas, dan gaar ahaaneedu wataa qofkaan. Maadaama qof weyn aan ahoon sii lugeyn karin, macnaha gaariga adeegaan ku rabaa iyo shirka, maadaama qof weyn aan ahayoon intaas. Inta kale howlihii markaas dantii ulaa markay u dhammaadaan ma ogolo. Haddii shalay adeer macaan, qof weynaa ahay, muxuu ahay, inaad waxaad ii qabatid, waxaan ii qabatid, adeerow kuu ahaa markaas, ama habaryaray kuu ahayd ama eeday kuu ahayd, wixii oo dhanaa u qabatay. Adeerti shal lagu dhahayaad dhahaysaa samaan, adeer iska jir, inta ha ku dhicin, ilaa qof weyn waa maho. Maay may abaayo, ma dhacaayo, saasuu ku dhahaa. Shalay adeer ku dhahay muxuu ahay, adeer ma sii socon kari, qof weynaa ahay, waxaan ma qaadi kari, habaryar waxaan ma qaadi kari, qof weynaa ahay. Intii aad ogeed soo maaha? Maalintii dambe aad arkaysa xadiisa, iska jir adeer, jaranjarada ha ka dhicin, iska jir habareer, godaa meesha ku yaal ha ku dhicin, ilaan aragga igu yar ku dhama, godaa ku jir ku yaalaa meesha, iska jir. May abaayo, waa ujeedaa. Habaryar ma jirto, bis waa dhamaatay, adeer waa dhamaatay. Dantii markaas uu lahaa taasaa adeerka keenaysa. Midda saddexaad, laba idin sheegay soo maahan? Midda saddexaad waxaa waaye, yacni markuu qofkan dambiilaya, qof weyna ahay, way iga dhaceen waxaas, macnaha in lagu qaado dembigaasuu diidan yahay.
Qof weyna ah waxaas uma qalmiye. Intii markaas yani abaanduulaha uu ahaan maxay ku dhahay? Qof weyn waaye qofkaas, caadi iska dhig, qofkan qof weyn waaye, dhaafno saasaa dhihin, qof weyn waaye, hala hadlin, qof weyn waa la yiri. Macnaha da'daba xilligaas kaliya ogolyihin, inta kale dad yar yar oo aad dhalinyaro ahaan unahay. Laakiin waxa aqli xumo ah oo yani oo aad u xun qofkii ku leh dadka waaweyn leh waxu sheeg, dadka yar ha u sheegin. Dhalinyarada waa indhihii bulshada, waa muxuu ahaay meesha ugu doorka weyn ee la rabo in laga ilaaliyo fasahaadka farada badan ee socdo. Dadka waaweyn ee dadka dhibaateynayo oo iyagaba dhalinyarnimadoodii soo dhuntay. Waxaan diidanahay waxay tahay in dhalinyaradii kaleenta la dhumiyo oo lagu hago oo wax walba oo wanaagsaneen loo qurxiyo. Marka cid walba Naciimo way kasoo hadlaysaa, cid walba waan kasoo hadlaa. Yani adi hadda aad isku dayaysid inay aamusid, miya aamusin kartid? Viewsaa rabta haddaad dhahaysidna, viewskaba waxa waaye adi waa rabi lahayd haddii aad ogolaan kartid in dhawaqaada yani aad soo dhigtid kaamirada muxuu ahay horteeda, waa gabanaysaa oo kaamirada hoosteeda ku qarsan tahay. Marka awood soo yeelo, xoogaa kalsoonida ha kuusoo korto, caadi iska dhig, soo weynaaw, imaw kaamirada horteeda. In views aan helo muhiimu iye haddaan kuu sheega, views inaan helo, videoyada aan soo geliya la share gareeyo, video aan soo geliya like la saaro, aad iyo aad muuqaalka awalkiisaan ku sheegaa. Waxaasoo naan iraaha muxuu ahaa ii share gareeya, maxaa laga wadaa? Dad kale dagaarsiinsaan views u helo wa ha like saara suu meel dheer u gaaro oo dad badan oo views oo fiirsada aan u helo. Sababto waxa aan wado waa risaalo meel badan inay gaartaan rabaa. Dad keliya kuma socoto gaar ahaaneed iyo qayb aniga iga tirsan oon u digaayo. Dad ila dhashay iyo ilma adeer iyo ilma abti, ilma eedi iyo asxaab waan leeyahay, xaafadahaygan ku wacan kari haddii aan doonayo dad gaar ahaaneed inaan u muxaadireeyo. Waa ka weynaadayo shanta qaaradood adduunka cid walboo joogta inaan wax gaarsiin karo yaan ogahay, aaminsanahay, kalsoonideedana aan leeyahay. Taasaa keenaysaa marka inaan halkan soo fadhiistoon hadli karoon wax kusoo gaarsiin karo. Markuu ku gubo tartiib, bismillaahi raxmaan raxiim inaad tiraahid, qur-aanka akhriso, istartiibi, isdeji, si fiican u daawo. Mar labaad markaa kusoo ceshito waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iidid. Oo waxa waaye muuqaalada aan soo geliyo waa risaalo meel walba inay gaarto loogu talagalay. Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu soo diray lama dhihin muxuu ahaay afarta qofood oo kula soo hijrootay keliya muxuu ahaay aad u tahay nebi, lama dhihin sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, diinta Ilaahay wuxuu yidhi kaafa ha kaafatan lilcaalamiin, inaa ummadda dhan ay kaafiso Ilaahay ugu talagalay. Marka gaalihii Islaam, macnaa dadkii Islaam ene, wixii markaas ay ku qaldan yihiin oo fasahaad oo fisqi eno waa looga digaa. Aakhiradaada xasuuso. Ma gabadhi shal markaan kasoo hadli Rayaan, waxaan leeyahay walaalay, qof aqli badan oo wanaagsan aad tahay, aakhiradaada ilaasho, dhalinyaronimada yay ku baabi'inin. Hadhow subxaan Allah waxaad ka shalaysido kuu roona inay tahay. Marka cayb maaha, qof walbana waa laga soo hadlaa. Waxaa waaye caalamka dhan inay gaartaan rabaa risaaladeeda. Marka kheyr iyo caafimaad, waa idin salaama dhammaan asxaabteyda channelka Dhaqaaq Aad Dhexashiide. Intaasaan ugu talagal maanta inaan idinla wadaago tallaalka aan wadnane. Aad iyo aada u wadaynaa, muhiim waaye, sababtoo qofka tallaalka la siinaayo qaacidadiisaa loo ilaalina. Qofka muxuu ahaay muxaadarada loo soo gudbinayo, wax loo sheegayo ee la rabo inay arrintan gaartane, fasahaad hadduu wadane naga reeb fasahaadka waa. Haddii marka wanaag uu wadane waxa waaye waa la support garaynaa oo waa lagu sacabtuma, kor u kac, waxaa wadid way wanaagsan yihiin la dhahaa. Cid kastoo fasahaad wadane naga joojiya fasahaadka waa la leeyahay, sababtoo ah bulshada dad fara badan oo cod lahayn laakiin waxaas dhacaaya dhibsanaya jir, dadkaasaan afhayeen u nahay. Hadaa ogaan lahayd haddii kale. Khayr iyo caafimaad, waa idin salaami dhammaan asxaabtayda, walaalahayga. Qof walba oo dhalinyaro ahow, da'daada ka faa'iideyso, waqtigaada ka faa'iideyso. Hadhow Ilaahay wuu ku weydiinaa oo waxaa lagu leeyahay shabaaba qabla haramik iyo rasuulka, yani ka faa'iideysta shabaabnimadiina intaysan duqnimada idiin imaanin. Allana hortiisa markii la taagan yahay intee kusoo bixisaa lagu dhahaa waqtigii aad dhalinyarada ahayd. Marka waa nimcad Ilaahay uu bixiyo. Dad waxaa jiraa kula fac ah ooba dhalinyaronimada ku geeriyoonayo. Qaar waxaa laga yaabaa da Ilaahay uu siinaayo cimri dheer yeelanayo, 90 gaarayo, 60, 80, 70 gaarayo, oon habaa mansuuran ah. Ilaahay aan ka magangelaynaa. Macnaa qofkii maanta 60 jir ah oo fasahaad iyo fisqi ummadda ku dhex wado, kan khasaare waa kaas, kaasaa khasaaray. Ilaahay aan ka magangelaynaa insha Allah. Ilaahay cimrigaa noo wada barakeeyo, caqliga Allah noo barakeeyo, caafimaadka Allah noo barakeeyo. Aan isu soo ducoono, shaydaankane aan subxaan Allah anagoo isku duuban iska qabano. Ilaahay hortiisuu ka cadeysto yiri laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, wadadaada tooskoo saxdaan u fadhiisanayo yiri ibni aadamka.
Oon yani ka leexina, oon uga imaanaa hortooda oo gadaashooda uga imaana oon dhinac walba uga imaana oo laa tajidu akharuhum shaakiriin, yani badankood inay kugu shukriyaan Ilaahay ula doodaa ma helay siduu leeyahay. Ilaahan ka magangelaynaa marka ciddii shaydaanka raacdo u hogaansanto inaan muxuu ahaay aan ku fiirsano. Waa inaan yani ka hadalnaa wixii aan aragno ee halkaan la soo geli. Cid walba ma kasoo hadlaya adiga? Ha, cid walba waa kasoo hadlaa. Sidaan aan usoo hadlooyo adigaas haddaa fasahaad lasoo fadhiisatid oo kaamirada indhahayga aan kugu qabto, waa kaasoo hadlaa. Ha, waa noocaas. Marka insha Allah khayr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.